Dowladda intay ka qalloocantay tana ha laga toosiyo, inta ha la saxo, waa wax la ogol yahay. Nin kale waa qabsadeenna ayaguu niyadda u dhisayaa, wuxuuna niyad jebinayaa kuwii dhiiggooda iyo maaragtay dhididkooda uu mushaarka ku qaadanayey, uu karaamada ku lahaa, oo hoolkan muxuu ahaa oo air conditionku ka shidan yahay uu ku dhex joogay. War taas wax la qaadanaya maaha.
Wasiir, waxaad muddo ku maadaysateen islamarkaana halkan mar qura aad ku wada hadasheen xildhibaan idinka aragti duwan, Daahir Amiin Jeesow ah. Bal maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Daahir Amiin Jeesow waa saaxiibkay, waa xildhibaan, waana qadarinayaa. Wax shakhsiyad ah ama shakhsiyaddiisana maaragtay in wax loo dhimo raalli kama, anigu dhimi maayo. Taas waa middaas oo saaxiibtinimada iyo xildhibaannimada. Waxyaabaha qaarkood laakiin wax la dhegaysan karo oo dhagtu maqli karto iyo waxaan dhagtu maqli karin baa jira. Dowladda intay ka qalloocantay tana ha laga toosiyo, inta ha la saxo, waxbaa khaldan, nidaam baa khaldan, kanaa jira. Waa wax la ogol yahay, waa wax la dhegaysanayo, waana wax uu xaq u leeyahay inuu sheego, waana wax uu xaq u leeyahay inuu intuu iftiimiyo. Waajibna ay ku tahay dowladdu inay saxdo hadday waxaasu jiraan. Laga murmi maayo taas. Madaxweynaha jamhuuriyadduna furitaankiisa waa sheegay dowladda in dhaliil iyo toosin iyo muxuu ah la, laakiin midda aan layska aqbalaynin, aanaan dhegaysanaynin, ugu qoslaynin, ku raaxaysanaynin waxaa waaye markuu yidhaahdo wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira, oo qaar lagu habeelay, oo qaar indhaha beelay, oo qaar curyaamay, oo qaar noloshu yacni makiinado oo life support lagu hayo, inuu oo shalay darhatii ugu dambaysay madaxweynuhuna xusay, oo dagaalka ku jira, oo muxuu ahaa yacni nafta, nabadda iyo taayga aan qabno iyo quruxda uu ku soo kacay xildhibaanka saaxiibkay, anugunan ku soo kacay, oonu yacni ayaga ku dhiiggoodii aanu ku raaxaysanayno, inuu la soo istaago yidhaahdo waa la qabsaday, dalkii baa la qabsaday, ka la qabsaday, waa abaalka dhac, waa jazaarnimo, waa waxaan loo baahnayn, waa wax aan magac qof damiir qarannimo iyo soomaalinimo leh uusan ku hadlaynin. Xildhibaankayga waa mahadsan yahay, fikirkiisana xor waa yahay, laakiin fadlan maamulka iyo dowladnimada iyo wixii ka tirsan ha dhaliilo. Waajibna waxay ku tahay wax dhaliilkaasuu sameeyo xaqa in la sameeyo, laakiin arrimaha difaaca iyo difaaca dalka iyo wiilashaas iyo gabdhahaas dhiiggo ka socdo yaan marna lagu kaftamin, yaan laga raadinin muxuu ahaa view wixii la dhihi jiray oo muxuu ahaa social media, taas yaan laga raadinin. Dhinaca kale ha la aado, maamulka ha la sheego, wasaaraddeeda wixii ka khaldan ha la sheego, wasaaradda kale waxa ka khaldan ha la sheego, laakiin amniga iyo difaaca markay gasho mid waa inaan u noqonnaa. Wiilashaas iyo gabdhahaas dhiiggoodu baxaayo oo muxuu ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca dalka ku sarreeyey ayaa wuxuu ku dhex jiraa dabkii ku jiray oo ku jira, oo wiil dhallinyaro ah, kuwii ka hooseeyaa ku jira, gabdhihii baa ku jira, wiilashii baa ku jira, dhiiggoodii iyo waxa baxaya iyo dhididkoodii yaan taas laga dhiganin. Muxuu ahaa waxaan qof kastoo yidhaahdana kalamaan baa dhacaysa, asagoo dhahayaan leena waa bentis intaan ag istaagno, waa xaqiiqo waaye. Wixii hore oo ashuun lagu addimaya ma jirto. Hadday waxaas ka hadlaan si cad baan u diidaynaa, meeshii ka hadlayaan baan kala daba hadlaynaa.
Waayahay, laakiin jenaraale, waa jirtaa in dagaallo waddanka ku jiro, ciidamada meelaha qaar ay ku guulaysteen, meelaha qaarna ay nimanka lala dagaalamaya ee kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay markaasi saacadihii dambe ama labadii cisho lasoo dhaafay ay dib u qabsadeen ama mar kale dib looga
Waxay qabsadeen male, waa soo weerareen, waana la iska difaacay. Nin kale waa qabsadeenna ayaguu niyadda u dhisayaa, wuxuuna niyad jebinayaa kuwii dhiiggooda iyo maaragtay dhididkooda uu mushaarka ku qaadanayey, uu karaamada ku lahaa, oo hoolkan muxuu ahaa oo air conditionku ka shidan yahay uu ku dhex joogay. War taas wax la qaadanaya maahan, caqlina maahan. Muxuu u niyad jebinayaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa dhiiggooda iyo dhididkooda ku joogo? Muxuu u dhiirigelinayaa khawaarij shayaadiin ah oo argagixiso ah oo leeyahay way qabsadeen wiilashay qabsadeen? Waxay qabsadeen male. Wiilasheenna waa difaaceen, gabdhaheenna waa difaaceen. Kooda ugu darajada sarreeya, kii ugu darajo yaraa ee xoogga dalkeenna Soomaaliyeed ayaa taagan. Wiilasheennii difaaca shacabka oo qoryahooda soo qaatay oo geelooda iyo xoolahooda ka soo tegey ayaa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Cidna looga dulqaadanayo. Idinkana saxaafadda waxaan rabnaa inaad dareenkaas yeelataan. War wixii kaloo maamula ha laysku qabsado.
Ha la saxo, ha la toosiyo, cid wax ka qabta male. Yaan laga cayaarin khadka cas, yaan la dhaafin. Wiilkaas iyo gabadhaas dhimanaysa oo dhiiggoodu dhacanayo, dhulka ku daadanayo, oo qaar life support lagu hayo, yaan lagu kaftamin dhiiggooda, laguna cayaarin, loogana abaaldhicin. Waana mahadsantihiin.